Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu raximakum allah ana rabbakum huwa alraxmaan alraxiim, fakunuu calaa rajaa'in min raxmatihi alwaasica, waslukuu subulaha waxaqiquu asbaabaha fi nufuusikum, wataraaxamuu fima baynakum litadfaruu biraxmati rabbikum fi dunyaakum wa ukhraakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinteennan diin lislaam waa diin raxma, waa diinta naxariisashada. Allah subxaanahu wa tacaala ina abuuray, diintaa qiimaha badanna inoo soo dejiyey. Waxaa ka mida magacyadiisa Alraxmaan Alraxiim, inuu yahay ka ku sifaysan raxmadda ballaadhan ee khalqigiisa gaadha adduun iyo aakhiraba. Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah raxmatuhu alatii wasicat kula shay, raxmaddiisa shay walba gaadhay, kama qaala rabbuna subxaanah: waraxmatii wasicat kula shay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah rasuulka Ilaahay uu inoo soo diray, rusushiiyo ambiyadana uu ku khatimay, Ilaahay waxa uu sheegay ujeedooyinka uu soo diray inay ka mid tahay khalaa'iqda uu u soo diray Ilaahay raxmaddiisa inay helaan oo ay ku helaan rumaynta iyo raacitaanka rasuulkaas. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rabbina subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa mid naxariis iyo tudhaalo badan, taana Ilaahay quluubta dadka uu ku ogolaysiiyey. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo iyo dhaqan uu kaaga dhigay ayaa dadka Nebi Maxamedo ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo bilaa naxariisa, dadku way kaa didi lahaayeen, way kaa yaaci lahaayeen. Waxaa ka mida dabciga Ilaahay nafaha uu ku abuuray bani aadamka iyo noolayaasha kaleba, cidda u naxariisataa inay weheshadaan ay oggolaadaan, cidday naxariis darre ka dareemayaanna inay ka yaacaan oo ay ka durkaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay oo sifo wanaagsan uu uga dhigay laga bilaabo saxaabadii rasuulka inay yihiin kuwa dhexdooda isu naxariista. Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, raacay diinta Ilaahay uu ku soo dejiyey, saxaabadiisii ahaa ee la joogay, waa kuwo cadowga Ilaahay oo gaalada ah ku adag, waana kuwo dhexdooda isu naxariista. Ammaanta Ilaahay sifada uu ku ammaanaya waa dacwatun ila ataraaxum fima bayna almuslimiin, waa yeedhmo Ilaahay ugu baaqaya dadka muslimiinta ahi dhexdooda inay isu naxariistaan. Fataraaxamuu ya cibaad allah liyarxam bacdukum bacda walitasil raxmatukum ila kuli waaxidin min khalqi illah. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wataraaxamuu fima baynakum yarxamkum rabbukum fi dunyaakum waukhraakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay bay sifadiisa tahay inuu khalqigiisa u naxariisto, addoomihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inay isu naxariistaan.
Waxaanuu sheegay Ilaahay naxariistiisa inay ku helayaan naxariista dhexdooda ay isu naxariistaan. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, kuwa naxariista ee khalqiga u naxariista naftooda laga bilaabo, Allaha raxmaankaabaa iyagana u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista khalaa'iqda dhulka joogee dad iyo duunyaba leh, waxaa idiin naxariisan doona Allaha subxaanahu wa tacaala idinka sarreeya. Faaraxmatu biraxma, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaa lagu helaa. Raxmadda khalqiga loo naxariisto Ilaahay raxmaddiisa ayaa lagu helaa. Ka khalqiga Ilaahay u naxariisan waayaana raxmadda Ilaahay buu waayaa. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, man laa yarxam innaas laa yarxamuhu Allah. Ka aan khalqiga u naxariisan isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisto. Faljazaau min jinsi alcamal, man raxima raximahu Allah, waman lam yarxam laa yarxamuhu Allah. Ka naxariista Ilaahay baa u naxariisanaya, oo Ilaahay raxmaddiisa ayuu helayaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu dembi dhaafo khaladka iyo macaasida, Ilaahay raxmaddiisa lagu waayana uu kaga ilaaliyo. Ka naxariisan waayaana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cidda u horeysa ee laga rabo qofku inuu naxariisto waa naftiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Muuminiinta ay naftiina naar ka ilaaliya. Waa naxariis naftaada aada u naxariisanaysa inaad mariso waddada Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa loo maro, iyo ilaalinta aad ka ilaalinayso waxaa sababu noqonaya Ilaahay inuu cadhoodo, cadaabka Ilaahay uu ku dhaco fi dunya waalaakhira. Cidda u horeysa ee xaq kuugu leh inaad u naxariisataana waa naftaada wey. Naftaada waa inaad uga naxariisato wixii naftaada dhibaya ee halaagaya. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi naftiina ha dilina, naftiina arrintaa uga naxariista, Ilaahay baa mid idinka idiin naxariista. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku tuurina buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga waalidkaaga ku dhalay ayaa iyaguna mudan inaad u naxariisato, oo hadalka aad kula hadlayso iyo sidaad ula dhaqmayso labadaba naxariisi ay ka muuqato. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa in badan aada u weydiisa hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Waxaa raxmad xaq kuugu leh xaaskaaga, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dumarku inay yihiin kuwo ragga u xidhan, innamaa hunna cawaanun cindakum. Qof aad qafaalatay oo adiga kuu xidhan bay ka dhigan tahay, reerkooda baad ka soo kaxaysa, adiga ayay guriga kuu joogtaa, danahaaga ay ka shaqaynaysaa, aday kuu tarmaysaa, aday ubadka kuu korinaysaa. Raxmad bay xaq kuugu leedahay. Rasuulku wuxuu uhi khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Ragoo waxa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan ka xaaskiisa ugu wanaagsane sida ugu fiican ula dhaqma, aniguna kaasaan ahay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddaada ayaa raxmad kaaga baahan, iyo awlaadda iyo ubadka kale iyo da'yarta dadka muslimiinta ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yarxamu Xasanan wa Xuseynan, Xasan iyo Xusein oo awlaaddiisii oo u ahaa waa u naxariisan jiray. Raxmaddiisuna awlaaddiisa kuma koobnayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu muslimiinta u dardaarmay qof waliba qofka ka yar inuu naxariisto. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Qofka yaga yar, qofka yari inta badan dadka waaweyn waa ka tamar daray, waa ka taag daray, waana ka fikir iyo caqli yar yahay. Ka ayaga yarkaanu naxariisan, qofka weynna da'diisa aan ku ixtiraamin, Annaga naga mid maaha buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida uu ku wariyey Bukhaari saxiixiisa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xasan ibnu Cali buu ku fadhiisiiyey bowdadiisa, bowdada kalena wuxuu ku fadhiisiiyey Usaama ibnu Zayd. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya: Allahuma inii arxamuhumaa farxamhumaa. Ilaahu labadaa inaana yaryar raxmad iyo naxariis baan qalbiga ugu hayaa, Ilaahu adiguna u naxariiso. Ilaahay buu subxaana wa tacaala raxmad u weydiiyey. Sidaasoo kale qofka muslimka ahi bahaa'imta iyo mayeedhaankana waa inuu naxariisto. Irxamuu hadihi albahaa'im buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, war mayeedhaankan u naxariista, xaqa ay leedahay waa inuu ilaaliyo, waxaanay qaadi karin waa inaanu saarin, waa inaanu ka xidhin wixii ay ku noolaan lahayd isagoon quud iyo calafna aan siin. Wuxuu inoo sheegay gabadh naarta ku gashay bisada ay xidhay oo qadhaabsigiina ay ka xidhay, quudna aanay siin. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay daduu Ilaahay ugu naxariistay xayawaanada ay u naxariisteen. Ayga waynu ognahay shareecada islaamku xayawaan markaa muxtarama kamay dhigin, gaar ahaan haddii dadka iyo duunyadooda dhibaato uu ku hayo. Xayawaan xurmo leh oo dilkiisa la xaaraantimeeyey kamay dhigin. In la dhaqdana way diiday, sabab macquula in loo dhaqanayo mooyaane, se in lagu ugaadhsado ama uu xoolo ku ilaalinayo ama beer uu ku ilaalinayo. Waxaanu sheegay rasuulku malaa'igtu inaanay soo gelin guri uu ay joogo. Haddana wuxuu inooga warramay dad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqay jannadana ku geliyey ayay u naxariisteen. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu rasuulku ka warramay nin haraad darani uu qabtay oo ceel helay, ceelkiibuu ku dhaadhacay oo waa ka cabbay. Markuu dantiisii ka dhammaystay ee uu dusha u soo baxay wuxuu arkay ay aada u haraadan oo ciidda qoyan leefleefaya. Wuxuu ihi aygan haraadkii hayay oo kale ayaa haya. Ceelkiibuu dib ugu dhaadhacay, khufkii uu xidhnaa oo kabaha buurhkaoo kale ayuu biyo ka soo buuxiyey, aygii buu waraabiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fashakara allahu lahu wa adkhalahu ljanna. Ilaahay baa ninkaa u mahadnaqay, ficilkaa wanaagsan raxmaddu ay ka muuqatay uga mahadnaqay, jannadana waa geliyey. Waxaa kaloo Bukhaari saxiixiisa ku wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabadh ka mid ahayd ummadii hore oo dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada ka mid ahayd oo ay haraadan aragtay oo biyo siisay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigaa weyne kabiirada ay ku jirtay ugu dhaafay naxariista xayawaankaasi ay u naxariisatay. Xayawaanaadku raxmad bay inooga baahan yihiin, kuwa aynu dhaqanno iyo kuwa kalaba. In badan baa laga yaabaa dadka xoolaha dhaqa iyo kuwa rara iyo kuwa ka shaqeeya xoolaha inay dhibaateeyaan oo ay garaacaan oo garaac ay ku xanuujiyaan. Waxaa laga yaabaa xoolihii haraadan haraadka in lagu eego oo la idhaahdo waa geelo, waa bil baa la qadiyaayo jireeca lama baro, waana noolo adigoo kale ah oo biyaha ugu baahan sida adigu ugu baahan tahay, haraadkuna u dhibayo sida adiga waxa weeyaan uu ku dhibayo. Saasoo kale xayawaanaadka inala nool, hadday bisada tahay iyo hadday ay tahay, inta badan waxna ma siino, biyo baad midnaba ma siino. Waxaana laga yaabaa inaynu dhibaato ugu darro oo dhagax iyo dilme iyo eryad, carruurteennuna taa ay ku tarbiyadoobaan oo meeshay ku arkaanba dhagax bay la dabayaacayaan. Markaynu khalaa'iqda u naxariisanno ayaynu Ilaahay raxmaddiisa helayna. Farxamuu hadihi alkhalaa'iqa yaa cibaad Allah. Haddii ay loo naxariistay janno iyo dembi dhaaf Ilaahay lagu helayo, maxaad u malaynaysaa haddii bani aadamka Ilaahay karaameeyey ee weliba muslimiinta loo naxariisto? Xaalado adag baa jira, Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dulqaado, farajna weydiisanayna. Abaaraa jira, haraad baa dhulka qaarkii ka jira, biyoyo baad la-aan baa jirta. Ha laga qayb galo gurmadka, qof walba inta awooddiisu ay tahay, qof waliba weliba ha ka bilaabo dadka qaraabadiisa miyada degan ee dhibaataysan. Dadka kale ee muslimiinta ahna waa walaalihii, waxa uu gaadhsiin karaa ha gaadhsiiyo isagoo arrinka Ilaahay daraaddii uu samaynayo.
Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa iyo raxmadiisana ku doonaya. Asal allaha subxaana wa tacala an yarxamana fi dunya walaakhira, waan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a. Allahuma ya xayun ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah, wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma arxamna fi dunya warxamna fi alaakhira, wla tucadibna ya ilahana ya rabbana. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma اغfir lana warxamna, wاغfir warxam liwaalidina wawaalidihim walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma wafiqna lisubuli raxmatik waacina cala ficli asbaabiha. Allahuma ajcalna miman tarxamuhum wla tajcalna ya rabbana miman tucadibuhum fi dunya aw fi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxam albilaada walcibaad waanzil algayta ya ilahana ya rabbana. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.